Ummad baa halkan isu yimi walaala'a oo tolweyne ah. Soomaalida waxay yidhahdaan tolweyne ay yidhahdaan iyagoo arbaca nafar ah ayay yidhaahdaan tolweyne ama reer hebel ama laandheere. Laandheere halkan u joogaa. Marka in laandheere, qofkii laandheeraha ee muslimka ahaa, labadaa bilyan ee bani aadam ee ay walaalaha yihiin inuu halkan ku barto, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed baa markaad u noqoto taariikhda khulafada, waxaa loo yeedhi jiray badhasaabada waddamada kala duwan ee caalamulislaami xukuma. Markaasaa la isku waraysan jiray, markaasaa halkaa la isku baran jiray. Markaa qofka maxaa u kordhaya? Aafaaqdiisa iyo garaadkiisaa kobcaya oo koraya, garaadkiisa ayaa koraya. Mathal odayga waddankeennii ka yimi weligii dhex taagnaa ardaagiisa yara kooban ee intaa ku faani jiray, laga yaabo 5,000 oo qof ama 10,000 oo qof inay yihiin, maanta markuu halkan yimaado 4 bilyan ama 5 milyan oo qof oo kala midab ahoo intuba wada ashahaadanayaan, wuxuu runtii cibra u kordhaysa. Qofkuna isagoo garaadkiisu wanaagsanaaday buu dib u noqdaa. Marka tacaarufkaasi aad buu muhiim u yahay. Waxyaabaha ka mida asraartaas ee runtii laga helaya xajka waxaa ka mid ah in qofka muslimka aakhire la xusuusiyo inuu dambeeyo yoom addoommuhu ay Ilaahay hor iman doonaan iyagoon dadna wadanin, duunyana wadanin, dharay ku xarragoodaan ay ku kala duwan yihiinna aan wadanin. Ilaahay wuxuu uhi: "Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calaynaa innaa kunnaa faaciliin." Sidii aannu dadka ku bilownay ayaannu ku celin doonaa. Sidee lagu bilaabay qofka? Dee isagoo qaawan buu soo dhashay, isagoo qaawan oon dhar haysanin, oon carruur lahayn, oon xoolo lahayn, oon kabagashanayn, oo laga yaabo aan gudnayn buu soo dhashay. Sidii baa lagu celinaya. Markaa dadkii waxaa loo sheegayaa maalinta qiyaamaha xusuusta. Qofka bani aadamkaa maskaxdiisa Ilaahay qayb mukhayilo laydhaa buu u sameeyeyoo wax sawiran karta. Markaa dadkii oo maalinta qiyaamaha wada taagan oo aan waxba ku kala duwanayn ayaa waa lagu sii xusuusinaya maalin noocaasa dambeeya, maalinkan ku xusuuso. Taa waxaa berber yaallo iyaduna xigmad kale oo afraada, musaawaat bayna haaulaa'i almu'miniin, dadkan in la simo. Cibaadooyinku had iyo jeer asraarta iyo xigmadaha ku jira waxaa ka mid ah dadka way simaan cibaadooyinku. Maalan sidee u simayaan haddaad isweydiiso? Waxay u simayaan dee dadkii halkan isugu yimid wada ahaa cibaadaysanaya camalkan xajka iyo cumrada gudanayay, maxay ku kala duwan yihin? Dee dhar keliya wada xidhan yihin, kelmad keliyana way wada leeyihin, meel keliyana way wada fadhiyaan. Sidaa daraaddeed baa bal u fiirsoo, qofkii aad taqaanay wakhtiga hore ma garanaysid xajka, waarma hebel baa unbaad odhanaysa. Marka uu suudhkii iska bixiyo, qamiiskii iska bixiyo, dharkii koofiyaddii bixiyo, nooc kalunbuu eegaanaya, ila dhibboo baa lagu jiraaye. Markaasaad odhanaysaa ma hebel baa, isagoo isu kaa sheega mooya. Madaxdii iyo raciyaddii baa sag fadhiya, maalqabeenkii iyo fuqaradii baa sag fadhiya. Waa musaawaad, simid weeye. Dadku Ilaahay hortiisa inay siman yihiin ayaa loo sheegayaa. Sida waa sida salaadda oo kale, safkii baa la wada gelayaa. Markaa xigmadaha xajku kuwaasaa ka mid ah.